Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay banaanbaxyaashii rasaas lagu furay maalintii shalay ahayd ayaa ka digay ficilada ciidamada dowladda ee ka dhanka ah dadka dhigaya dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa maanta ka kacay guri ku yaalla degmada Warta Nabadda ee ku yaalla gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Garoowe ku soo dhoweeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wakiilada Somalilandna maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadda 2021-ka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn ku dhawaad 26 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii dooni ay ku degtay harada la yidhaahdo Lake Albert ee ku taalla inta udhexaysa wadamada Uganda iyo Congo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.